Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, kana soo qayb galeen saraakiisha ciidanka booliska Somaliland, ayaa lagaga hadlayey muddadii uu socday qorshaha ciidanka booliska Somaliland, taas oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa ciidanka booliska Somaliland wakhtiyada soo socda. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga, Mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Xaaji oo ah hogaanka howlaha ciidanka booliska Somaliland, wuxuuna ka waramay ujeedada qorshaha ciidanka booliska Somaliland ee wakhtiyada soo socda.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan in lagaga doodo barnaamijkii strategic planka ama qorshaha sanad, qorshaha ciidanka booliiska, taasoo ujeeddadeedu tahay sidii horumar loogu samayn lahaa hawsha ciidanka booliiska ama dhismihiisa wakhtiyada soo socda. Waxaan aada uga mahad celinaynaa wasaaradda brogaraamka soo diyaarisay, xafiiska reformka ciidanka. Waxaa ka soo qayb galay hogaamada taliska ciidanka booliiska iyo agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha. Dood fiican baa halkan lagu yeeshay. Waxaan u arkaa barnaamij aada qaali u ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wuxuuna sheegay inay ka wasaarad ahaan ka shaqaynayaan sidii loo horumarin lahaa ciidanka booliska Somaliland.
Tababarkan saaka ama seminaarkan saakaan ku jira waxay ahayd uun aqoonsi wadaarsi si loo sii dardargelin lahaa shuruucda ciidanka booliska iyo cidda ay la shaqayso. Ilaa iyo horena waxaa loo soo galay bulshada iyo si laysugu xidhi lahaa ciidanka booliska oo isna socday muddo haweenkanba sanadkan markayna dhaafay oo dhan. Marka insha Allah tababarkuna maanta kii u dambeeyey noqon maayo, wuu noo sii soconayaa. Aroortan waxaan ku geli doonaa, haddii la idhaahdo, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oon u bedelayno muddo weygana wuu noo sii socon doonaa haddii la idhaahdo.